Annagu waxaan rabnaa dad la magacaabo oo shaarar qaata ma rabnee, dad wax qabtaanu rabnaa oo wax guud qabta. Dangaar waxba ma ahan, dangaar waxba ma ahan. Hantida ka soo dhacda Guriceel ee la qaadayo, Dhuusamareeb lagu shubayo, waa in la joojiyaa, in la celiyo waye lacagtaas, inay ku baxdo wey Guriceel gudihiisa, in wax loogu qabto weeye oo dhibka Guriceel ka jira lagu xalliyo, oo waddada 15 kilomitir la gaarsiiyey inta ka dhiman lagu dhiso. 15 kilomitir bay lacagtooda ku gaarsiiyeen dadku. Wax u badiyey male, meeshii carrada ay dhigeen bay ku eg tahay. Waxqabad bay rabtaa, ka hadal bay rabtaa. Ilmo yaryar oo inta la soo aruuriye la yidhahdo consul weeye, consul weeye. Cabdiwaayeel waxaan ka hadlaya Balambal, war dad aan heshiin waxba looma dhisin. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaan weligood ka dhicin. Dagaalku intuu socday xoolaha waa la soo celinayey, haweenkana lama taaba jirin. 100kii sanoo dagaalku ka jiray gabdhaha la kufsada. Cabdiwaayeel dadkiisa baa kufsaday, ayagaa meeshii Balambal degan. Dadkii konsolka ahaayo waa Balambal bay ka shaqaynaya la lahaa. Mee baabuurkii adoo gabar ciddaana u dhaxday, ciddaana u dhalatay baa lagu dilay oo qaali ah, oo hooyaa baana laka dilay iyo nin la socday oo hanti waday oo Balambal u waday oo u socday baa la dilay. Waa laba dhacdo isku xigto, isku toddobaad. Aaway konsolkii dhisnaa? Aaway baarlamaankii Cabdiwaayeel dhisay? Aaway wixii waxaan sheegaya? Soo maaha dad aan heshiis ahayn oon ayaga la heshiisiin, odayaashooda la isu keenin, meel fadhiisan, go'aan la gaarin, sidee la yidhahdo waxba loogu dhista? 67 xarumood oo danguuda ayaa Dhuusmareeb ku taalay. Wasaarad walba waxay ku lahayd dhul bay ku lahayd. Dhulkaas haddii la xaraashayo oo xukuumaddu ay xaraashaysa Galmudug, waa in la ogaadaa waxa ay ku qabanayso lacagta laga baxshay iyo meesha ay aadayso. Ilaahow la yidhaahdo abaartaa looga hortegayaa, ilaahow la yidhaahdo muxuu ahaye laami baa lagu dhisayaa, in loo sheego weeye bulshada. Maahana gad hebel ka gad, gad hebel ka gad, gad hebel ka gad, lacagtu jeeb ku dhacdo ma noonay feero. Run maahan taas, waa wax kale. Raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacdi salaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta laba arrin oo yaryar. Dagaalkii ka socday Hirshabeelle wuxuu u soo wareegay Galmudug. Nimankiina waxay ku soo gurguurteen ayagoo dhaawaca Galmudug oo xanaaq badan oo hayo, waayo dagaal baa lala galay. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Galmudug, uma inaan diyaargaroobine, mana aragno diyaargarayn iyo socod oo dowlad goboleedka Galmudugahe. Haddii heshiis jiro oo nimanka heshiis lala galay oo Galmudug ay la gashay, dowladda dhexna la dirirayso, waa wax kale. Waa in la caddeeyaa meesha ay degayaan iyo meesha noqonaysa Aadan Yabaa loogu bedelayo oo ay 15 kale oo sano ka talinayaan oo Galmuduga. Galmudug dhulkii laga haystay maahane, dhulkii kale ayaa halis ku jira. Nimankiina halkaanay u soo guureen. Waxaan weydiinaynaa dowladda, annagoo kala saarayn madaxtooyo iyo wasiiro iyo xildhibaano, waxa ay la aamusan yihiin oo dagaalka socda uga aamusan yihiin. Ilaa Galmudug iyo Hirshabeelle deris bay leeyihiin oo deris baa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dagaalka ka yimid Hirshabeellena Galmudug buu soo galay, Galmudug socotana lama hayo. Macnaha meesha ku jira in dadka loo sheego, loo caddeeyaa la rabaa, oo dowladdu caddayso, Galmudug ay caddayso. Haddii ay dowladdii Galmudug gabtay hawsheedii, waayo waxaa lagu mahmaahaa hawlinkeedii hadaafow yahay yaa hormari kara. Hawshu hoggaan bay lahayd. Hoggaanku hadduu ka hurdo, wuxuu ku hurdaa jiree, dadka inuu u caddeeyaa loo baahan yahay, waayo xaalad dagaal baa lagu jiraa. Hirshabeelle dagaal ka socdana Galmudug buu soo galay, waa ka soo guuray Hirshabeelle. Galmudug intii laga haysta maahana inta kale ayaa halis ku jirta. Waxaa laga rabaa dowlad goboleedka inay caddeeyaan oo madaxdoodu caddeeyaan waxa ay siisteen. Haddii heshiis jira dee dadka loo sheego. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa, haddii dadka kor bay ka wada xakuntaa, ayadaa wada xakunta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedkii socon waaya, sababtuu u socon waaya in la ogaadaa la rabaa oo dadka loo sheego. Ciidan waa dhooban yahay, meel kastuuna tuuran yahay, wax abaabula iyo wax socdana lama hayo. Dee waxaas waa wax kala weeye.
Waxa annaga Galmudug haddaan nahay naga dhigay, muxuu ahaye, kuwa hawshoodii gabay inay caddaataa la rabaa, haa, oo loo caddeeya bulshada. Intaas waa intaas. Waxaan ku darayaa, waxaan maqlay dhulkii dowladda oo ku yaalay Dhuusamareeb inuu xaraash yahay oo la xaraashayo. Dowladdu wax waa gadi kartaa, waana xaraashi kartaa meesha danta guda, laakiin waxa danta gudaha lagu qabanayo waa in la caddeeyaa. Guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol iyo wasiir iyo waxba ma xaraashi karaan haddaysan caddayn waxay ku qabanayaan oo dan guud ah. Dadku haddii ana aqoon annagaa naqaan. Waa haddii dhul la gaday oo dhulka dowladda la gadayo, waa inay caddaataa meesha lagu dhisayo oo danta oo ka habboon, waa inay caddaataa. Lacagtu inay jeeb ku dhacda maaha, shaksi jeebkiisa. Kuwa laga gadayo oo danta guud gadanaya oo ayagu lacagta la cararaya, ayagana waa in shacabku ay ogaadaan inay leeyihiin meesha la gadayo, inay leeyihiin inay ogaadaan wey. 67 xarumood oo dan guuda ayaa Dhuusmareeb ku taalay. Wasaarad walba waxay ku lahayd dhul bay ku lahayd. Dhulkaas haddii la xaraashayo oo xukuumaddu ay xaraashaysa Galmudug, waa in la ogaadaa waxa ay ku qabanayso lacagta laga baxshay iyo meesha ay aadayso. Ilaahow la yidhaahdo abaartaa looga hortegayaa, ilaahow la yidhaahdo muxuu ahaye laami baa lagu dhisayaa, in loo sheego weeye bulshada. Maahana gad hebel ka gad, gad hebel ka gad, gad hebel ka gad, lacagtu jeeb ku dhacdo ma noonay feero. Run maahan taas, waa wax kale. Waxaan ku dhammaynayaa nimanka loo magacaabay degmadan Guriceel ee golaha baarlamaanka la yidhi ee madaxa laga saabtay. Anigu hadda wax ka sheegi maayo, dhaliili maayo, laakiin waxaan rabaa waxa ay wax u yihiin inay ogaadaan. Waxa loo doorta waxaa weeye inay ilaaliyaan hantida iyo dadka iyo waxa ay leeyihiin inay ilaaliyaan. Dhibaatada ka socotay macaawimada iyo waxa la keenayo iyo kaararka lacagta lagu shubo horaan uga hadlay. Dhibkaas inay ka hadlaan oo duuba farageliyaan baan ka rabnaa. Adeer, dadba ooyaa ku leh. War ummad isku wada garaacd ah oo aan wax muxuu ahaayey wax dareemayaa ku jirin waa dhibaato weey, waa dhibaato, dhibaato wey. Haddii dawlad jirta maanta waxaa la baabi'i lahaa baraagaha. Dhulka degaankii waa baaba'ay. Waxaan leenahay cimiladii, cimilada, cimilada. War cimila wax ma dhimin, annagaa wax dhibnay. Degaankii waa baaba'ay, meel kastaba god iyo bac baa laga dhiga, meel xoola daaqana lama arko. Dhulkii dhammaa baa la haleeyey, godad baa laga qoday, baraagaa laga dhigay, muxuu ahaayey bacaa lagu xiray. Xaggee wax ka baxayaan? Xaggee xoola daaqayaan? Magaalo xoola kuma noolaadaan. Xoolaha waxay rabaan meel oo dhul baa loo xiri jiray oo seer baa la oran jiray, dadka waa laga celi jiray. Dadku waa bahal. Dadka haddaan dawla ka horaynayn oo dhulka ka celinayn, dhulka way u dhammaynayaan. Xoolihii in la xareeyo mooye meel ay daaqaan ma leh. Salli caleyk billi caleyk. Xoolihii in la xareeyo, geelii in la xareeyo, lo'dii la xareeyo, arigii la xareeyo ayay taagan tahay. Waxa saa yeelana waa dadkii lahaa xoolaha. Xoolaha dadka la socdaa waa xoolo xoolo wata wey, ma yaqaanaan nidaamka, dowlo kale celisana ma leh. Waa in konsulka la dhisay degmada Guriceel inta hoos timaada wax laga qabtaa bacaha, baraagaha, dhulka la qodayo, dhulka la burburinayo, geedaha la jarayo, kulli in wax laga qabto wey. In la dhaafo weeye ugaarta waxa ka haray oo la laynayo, bakaylaha iyo sagaarada la dhammaynayo oo ka haray, wixii ka haray ugaarba oo ka noolaaba bakayle iyo sagaar buu ahaa. Ayagina waxa ku socda bir baa ku socota, ayagana in wax laga qabto weeye. Haddii kale waxaad ogaanaysaan in shimbiruhuna xataa ka qaxayaan deegaanka. Annagu waxaan rabnaa dad la magacaabo shaarar qaata ma rabnee, dad wax qabtaanu rabnaa oo wax guud qabta. Dan gaar waxba ma ahan, dan gaar waxba ma ahan. Hantida ka soo dhacda Guriceel ee la qaadayo, Dhuusmareeb lagu shubayo, waa in la joojiyaa, in la celiyo waay lacagtaas, inay ku baxdo wey Guriceel gudihiisa.
In wax loogu qabto weeye oo dhibka Guriceel ka jira lagu xalliyo, oo waddada 15 kilomitir la gaarsiiyey inta ka dhiman lagu dhiso. 15 kilomitir bay lacagtooda ku gaarsiiyeen dadku. Wax u badiyey male, meeshii carrada ay dhigeen bay ku eg tahay. Waxqabad bay rabtaa, ka hadal bay rabtaa. Ilmo yaryar oo inta la soo aruuriye la yidhahdo council weeye, council weeye. Cabdiwaayeel waxaan ka hadlaya Balambal, war dad aan heshiin waxba looma dhisin. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaan weligood ka dhicin. Dagaalku intuu socday xoolaha waa la soo celinayey, haweenkana lama taaba jirin. 100kii sanoo dagaalku ka jiray gabdhaha la kufsada. Cabdiwaayeel dadkiisi baa kufsaday, ayagaa meeshii Balambal degan. Dadkii consulka ahaay waa Balambal bay ka shaqaynaya la lahaa. Mee baabuurkii adoo gabar ciddaana u dhaxday, ciddaana u dhalatay baa lagu dilay oo qaali ah, oo hooyaa baana laka dilay iyo nin la socday oo hanti waday oo Balambal u waday oo u socday baa la dilay. Waa laba dhacdo isku xigto, isku toddobaad. Aaway consulkii dhisnaa? Aaway baarlamaankii Cabdiwaayeel dhisay? Aaway wixii waxaan sheegaya? Soo maaha dad aan heshiis ahayn oon ayaga la heshiisiin, odayaashooda la isu keenin, meel fadhiisan, go'aan la gaarin, sidee la yidhahdo waxba loogu dhista? War waxaa beentaa oo laga dhaadhicinayo dalkii oo dagaal ku jira, mid kale lagu jahaynayo, hawl kale lagu jahaynayo oo aan soconayn, oo la leeyahay waxaan dhisaynaa meel muxuu ah seejo ah oo hadhow doorasha ka dhacdo, guddi baan qabanaynaa. Wax ka jira male, waxaa fasuula waay. Tiimkii Farmaajo weeye. Waxaan samaynayaa waxaa weeye waa qoladii Nabad iyo Nolol meeshaan joogtay xukuntay baa samaynaysa. Waxaan yeelaynana ma ahan, wax aan yeeli karnana ma ahan. Dowladda dalka ka dhisan hadda iyo xisbiga haysta dalka hadda ayaa go'aanka leh. Ee xisbigii dhacay go'aan ma yeelan karo. Waa in dowladda federaalka wax ka qabataa waxaas meeshaan ka jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.